الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكل على الله وكفى بالله وكيل. Ilaahu intii sharle sharkooda naga qabo. Ilaahu intii sharle sharkooda naga qabo. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeenii wax walba hays iyo barnaamijkeenii ka bixi jiray, barnaamijyadeeni ka bixi jiray mid ka mid ah. Soo dhawaada, waa idin salaamayaa, aad baan idinku mahad celinayaa asxaabteyda qaaliga ah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa maanta caddaatay oo aan ogaaday in maaragtay awood weyn ay tahay miidiyo, wax badanna aynu ku qaban karro. Waxaas dib baan uga hadli doonaa. Marka soo dhawaada, barnaamijka inoo sheergaray, waa live barnaamijku.
Warqiima laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Salaamu calaykum.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qanayo soo qabe.
Nadiifa Qarayo soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. War farxad leh, war farxad leh. Soo dhawow walaashay qaali Nasro, qalbiga furan kusoo dhawow in adeer, soo dhawow. Maantay waa aragtiin ninkii gacantiisa, waad aragtiin, isagaynu marka ka hadlaynaa. Soo dhawaada. Waxa weeye haddii ummaddu haddii ay la timaado maaragtay in aanay cidna u joojin, ama xoog lahaw ama laandheer ahaw ama madaxweyne ahaw ama waxa rabto ahaw, haddii ummaddu u istaagto in ama dowladaba ahaw, haddii ummaddu u istaagto wax kasta oo qaldan inay qabato, waxay tahay awoodda ugu xoog badan. Ilaahay waxa uu sheego ama ayadihiisa ku sheego ama inoo sheego dheeldheel ma galaan. Ilaahay wuxuu sheegay ummaddu inay tahay dadka maamula adduunka. Xataa qofka dhintay waxa iyagu ay ku tilmaamaan ama ku sheegaan ama ay ugu markhaanti kacaan in Ilaahay maxkamadiisa xataa ugu qaadayo. Marka markii Ilaahi weynaha ee koonkan maamulayay, ee adiga ku maamulayay, ee ina maamulayoo dhan uu adiga kaa dhigay xaakinka markhaantiga, markii uu xakumayo markhaantiga u dhegaysto qof daciif ah ama maaragtay awood isbiday ama maaragtay maantay adiga waxa weye waad xoog badan tahay oo waxbaad qaban kartaa isdhahay, miyaa wax ka qaban weyne? Maya. Waxaan usoo gelaya horta waa war farxad leh, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ninkaanu intuu gabadha gubay waad ogtihiin inta arrimoodi dhacday. Shalay waxaa la iisoo diray nin kale oo baasiin gatay oo degmada Afgooye rabay ciyaalkiisa iyo naagtiisa inuu ku gubo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. I don't know sida ay wax u dhaceen, laakiin waa la ogaaday markiiba, waa lasoo qabtay. Hadda wuxuu baasiinka u gadanayo oo taraqa u gadanayo oo rabay inuu gubo waa ciyaal isagu uu dhalay iyo naagtiisii. Mid kaleeto isla maalintii arrintaasu dhacday waxbuu gowracay, mid kale waxbuu sameeyey. Waxay noqotay arrin maaragtay isku dayasho keenta inay arrintan ay sidaa dhacdona. Waxay ahayd wixii keenayay. Calaykum asalaam walaal, ku jir wax yar, waa kugu sii daynaa insha Allah. Waxa keenay waxa weeye in horay wax badan loo arkay. Qof baa la gubay, waxba lagama soo qaadin, waynu hadhadallay dhowr beri, arrintii waa dhammaatay. Okay, mid kalaa la kufsaday oo saqiir ah, reerkoodii baa xoogaa hadlay, inaguna xoogaa baynu hadlan, reerkii baa loo hanjaba, way aamuseen, way dhammaatay. Tii waxay keentay in haddii maaragtay waxa la iswadwadi karaaba laba beri ay tahay, awooduna ayba dee ninku mar hadduu qofku cabsadana ay bastaan. Qoyskana waxaa la filayay inay tii oo kale sameeyaan, tii oo kale inay dhacaysaa la filayay, laakiin shacabkiina wuu kacay. Qolooyinkan kale, dadkan kale hadda inii sheegayo, innaga nafkeena way u kacnay, laakiin yaa ina dhabar jabiyey? Iyagii.
Iyagiiba ama xaalad hoose ku qaatay ama cabsi loo hanjabay wax u fududeeyey. Marka adigu waxba ma qaban kartid. Laakiin kuwan maxay keeneen? In dhalinyaradoodii xataa iyagoo Xamar joogaan, dhalinyaro wiilala, horta aad baan halkan uga salaamaya dhalintaa, inay media soo fadhiistaan, iyaguna hadlaan. Taas waxay keentay dhalintii markii la arkay, shacabkiina la arkay, aabbaha dhalayna uu noqday nin ka dameeya dadka u doodaya, ama dhalin ha noqdo ama bulshada ha noqdee, nin hadalkii ay siiyeen dhegaystay oo wixii aan kula talinay. Anigu xataa qayb baan ka mid ahaa dadkii kula taliyey, wiil walaalo oo aqoon-yahana qayb buu ka mid ahaa, dad badan baa ka mid ahaa. Gadaal buu uga degay, wixii loo go-aamiyey buu qaatay. Waxaana go-aanku ahaa in aan la aasin ilaa ninkii lasoo qabto oo isaga iyo iyadaba laysla aaso. Maanta ninkii waa lasoo qabtay. Ninka sidee lagu soo qabtay? Wax yar baan marka inta xogta aan hayo oo la iisoo diray aan in la wadaagaya, idinkuna waxaa haysaan halkaa inoogu soo qora. Aniga qolooyinkayga inta ila soo wadaageen baa in la wadaagaya. Ninkan horta in lasoo qabto, kow, number one miidiyaha ka mid ahaa. Waxaa number two ahaa ehelkeeda iyo dhalintii iyaguna go-aanka cad qaatay intay noo soo fadhiisteen markaanu hadalay oo shaki muujinay, dhaheen haddii shaki inii ka jiray ka jooga. Waa sida aan u gelinay filinjeerka ilaa ninkii la keenana gabadha lama duugaayo. Taas waxay keentay dadkii shalay markuu wax dila qariyey, meeshii la geeyey, dadka rabay hadda dad baa lala qabta, waa inii soo wadaayo oo bixinayay, meel kalena loo sii waday in la badbaadiyo si uu gabdho kale intuu u guursado, meel kale u tago, nolol kale u helo, dad usii rafaadiyo. Waxaasoo dhan marka maxaa keenay? Innaga awooddeena iyo Ilaahay awooddiisa iyo dadkii iyadoo ay ka dhalatay oo aan gabar u qaadan, gabar kontonley iyo naag iyo in xeer wiilkiisa u dhigto aan u qaadan, u qaatay in hadduu badbaado gabadhiisa damoo noolina badbaadi doonto, ummadda Soomaaliyeedna uu karaamihii sumcad ka heli doono. Taasaa wax badan horta fududaysay. Kow, ninkan hadda meesha lagu qabto waa meel tuulo ah. Tuulada makhaayad buu galay isaga iyo gruubka watay oo lala qabtayba, cuntaa la cunay. Laakiin maxaa fududeeyey? Sawirkiisayn meel kasta dhignay. Isaguna nin dhaawaca oo joog markuu gabadha gubayay kolba meel uu la xarbinayay, gacan dhan buu ka guban yahay, waa aragteen. Sidaasaa horta lagu qabtay. Waxaa kaloo fududeeyey in la qabto markaynu kacnay dadkii shalay diyaaradda helicopterta ku qaaday, dadkii shalay markuu cararay guriga ku hayay baa lasoo qabtay. Waana middaa midii keentay in si simbala walaashiis iyo wiilkii bajaajka ku qaaday shalay ahayd markii la xiray, saakana waa lasoo qabtay. Bal fiiri, cadaalad markii loo kaco, dowladda ay u kacdo cadaalad wax la dhaho. Waxaase waxay noo sheegayeen markay gabadhu dhaawacanto isbitaalka ku jirtana arrinta maanaa ogeyn oo nalama soo gaarsiin anagoo dowladda. Oo see adiguma waxaad sugaysay shacab inuu kuusoo gudbiyo wax, mise waxaad sugaysay in qof kuusoo sheego? Waddankiiba adaa dowladka ah. Maanta aniga magaaladan aan joogo halkan haddii qof lagu dilo, waxa ugu horeeya oo yimaada waa booliiska. Iyaguna waxay naga dhaadhiciyeen markii la wareysanayo, waad aragteene, annaga nalooma soo sheegin. Annagu dee waxaan naloo soo sheeginna ma dhex gallo. Bal Ilaah baa idinku dhaariye, Soomaaliyey, qabiilka xagga inoo dhiga, nin jeclaysiga xagga inoo dhiga, Ilaahay aynu usoo noqono. Wax dadka aynu waxu dhiibanayno bal hadalladooda qiimayno. Waxaa hadalkiisa ka mid ahaa ninkaa: annaga haddaanu dowladda nahay dee nalooma sheeginoo arrinta dee nalooma soo gudbin. Middaa idinkaa inii daynaya iyo walaalkan ku jira waxaad ka dhahdaan. Laakiin waxaa fududeeyey markii kuwii arrinta ku lug lahaa ee magaalada joogay ya ee qariyay ee dowladduna ay wax ka ogeyd, waxba warkan yaan laynii sheegin. Nimankan meel ay wax mariyaan bay waayeen. Reerkuna reer adag bay noqdeen. Reerka gabadha laga dilay waan ammaanaya anigu. Kuwii hore oo aan u ololeyn jiray ee dhabarka naga toogan jirana iyagaa sabab u ahaa wax kasta oo dhacay. Annagana na dhabar jabiyey, iyaguna isdhaawacay oo isbaabi'iyey. Laakiin faamilkan gabadhu ka dhalatay iyaga waxay yihiin dad sharaf iyo karaamo leh, qiimana la leeyahay qofkoodu. Taasaa keentay inay hadlaan nimankii shala ka dameeyey, inay hadlaan guryihii la geeyey, bajaajyadii lagu qaaday, dadkii haayay in lasoo qabto. Walaashii markii lasoo qabtay, ninkii bajaajka ku qaaday lasoo qabtay, isla markiiba waxaa la helay meeshuu joogo. Maanta waa lasoo qabtay, waad aragtaan. Marka horta waxaa halkaa kasoo baxaysa, qof baa iigu jiro meesha ku cajisaan usii daynaya, in aynu nahay awoodda Koowaad, tan labaad xataa ma nihin, tan koowaad haddaynu Ilaahay ka baqno oo wuxuu sida ay yihiin, qabiil aynaan la aadin, nin jeclays aynaan la aadin, reer hebel aynaan la aadin, ee qofka iyo dalkeennaba dhinaca wanaagsan aynu ugu istaagno, inaynu ku guulaysanayno. Wanaaggana waa lagu guulaystaa, laguma khasaaro. Laakiin waxaa jira dad badan oo markiiba dhinaca xun la aaday: reer hebel buu ahaa, reer hebel baa ka dameeyey. Dad baa hadda waxay ku doodaan qabiilkoo dhan baa ka dameeyey. Qabiilku markuu qof iyaga ka midii wax dilo, haddii qabiilkaasu markiiba qofkaas iska qabtaan oo raadiyaan oo keenaan, kama damayo. Laakiin hadday isku dayaan inay garab siiyaan, qariyaan oo dowlad ay ka xoog badato, way ka damayaan. Xaqiiqda taas waay. Dowladduna muhiimka ugu horreeya waxba qolada ha u saarin, iyada kow ka ahayd, waa iyada ina leh. Anigu maba ka warhayaba ilaa wax la ii sheego oo shacab ii yeeraan oo aan ogaado arrinta aniga la iisoo gudbiyo maba galo. Maxay marka dowlad ka tahay? Maxay kugu maamushaa? Marka horta waxaan leeyahay aynu wax walba dhinaca wanaagsan aan ka istaagno. Qofkii inoogu wanaag u baahan iyo in cadaalad u helana aynu garab istaagno. Dalkeennana awoodda ugu xoog badan baynu nahay, aynu ilaashano, wax badanna aynu ka barano. Maxaad ka barata adigu ninkan iyo gabadhan dilay iyo hawlihiisa? Walaal, ku soco, raallina ahaw. Aad baan kaaga mahad celinaya inaan waqtiga kaa cunay anoo bilaabay markaa baad soo gashay. Marka waxaan rabay inaad fahanto waxa aan ka hadlayo si aad uga qayb qaadato. Ku soco in adeer, fikradaada ka dhiibo. Sidee dareemaysaa? Codka maxaa ku dhacay?
Soo hoyatay, guul bay noo soo hoyatay, walaal. Haddii markii gacan ku dhigli la qabtay, Soomaali ha ogaato awoodooda inay maanta adeegsadeen, laanna awoodda Ilaahay ka sokow, awoodda shacabku ninkaa lagu qabtay. Markaan kula awoodda shacabka lagu qabtay, miidiyaha meel walba maanta waxaa ka hadlaya, waxaa taagan wacdiga taagan, ninkaa keliyaa taagan. Markaa dowladdii indhihii Soomaalida lagu soo jeediyey, sidii badda indhaha loogu soo jeediyey ayaa tana loogu soo jeediyey. Marka wixii xun oo dhan haddii dhan laga marayo sida maanta, wallahi dowladdu tallaabo wanaagsan bay qaadi lahayd mar walba oo faarta lagu shidi lahaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ma kuu muuqataa dadka xataa la garab istaagaya ama dhibku ku dhaco iyaga nafkoodu inay dulmiga in lagu sameeyo ama dulmigu sii socdo ay qayb ka qaataan? Markii inta la garab istaago iyaga ay garabkaaga ka baxaan oo ay wixii aad lagu garab istaagi lahaa ay dhegaysan waayaan, arrintana ay iyagu damiyaan, dadkaas iyaga sidee u aragtaa?
Waa macan.
Maxaase?
Eeg Nadiira, waxaa lasoo qabtay Nadiifoy, waxaa lasoo qabtay walaashii iyo dirawalkii gaariga Leyla Calaawiga u waday Feegaska. Walaashii waxay deganayd suuqa xoolaha. Gaari baa lagaga soo qaaday, suuqa xoolaha la keenay. Waxaa maalintii dilku ugu horreeya dhacay. Marka wixii intaa ka dambeeyey, madaarka waxaa lagaga qaaday helicopter baa lagaga qaaday.
Helicoptera lagu qaadaa, taas waa la ogyahay.
Ayaa marka waxaana raacay wasiir dowlahan Alcadaala, Saabir Lugey.
Sawiradeedaan haynaa annagu. Qofka soo wacaya abow markuu ka baxo Sug wax yar walaal. Qofka isoo wacaya meeshaa ku jirta baan u malaynaa. Markuu ka baxaan kusoo wacayaa wax yar, 5 minute walaal, raalli aho. Haye, ku soco.
Saabir Lugey iyo nin kaloo xildhibaana iyo macalin maxay kan
Taas waa ognahay, sidii loo qaado waa ognahay, laakiin maalintii markii arrintu kacday markii lasoo Ha.
Micnihii nacam, micnihi waxaan kaaga jeeda, Nadiifo, Saamayn bay ku yeelatay. Raadkii baa la ogaaday, raadkii baa soo galay.
Dee awal fiiri walaal, awal gabadha wiilka guri baa la geeyey, diyaarad baabuur baa qaaday, guri baa la geeyey, waa lagu haayay, meeshaasaa laga qaaday. Waxaana dowladdu inoo sheegaysay, anigu kama warhaynin, ma ogin, wuu baxsaday. Laakiin in markii deg deg reerkii loo soo qabtay, xalay baa lasoo qabtay, isla maantana isagii la qabto, arrintaas maxay ku tusaysaa? Maxaase ka fahantay?
Waxay tusaysaa wixii baa fashilmay, Nadiifo, wixii baa fashilmay, iyaan laisla wala fashilmin bay gaadhay.
Okay, maxaa markaa adigoo soo koobaysa, dad badanaa soo wacayaan ujeedaa, adoo soo koobaysa, maxaad hadda ku talinaysaa haddeertaas? Ma laga yaabaa haddii reerku ay gabadhi dhahaan ninkii waan helay oo ay duugaan, in ninkan inta maxkamad lasoo saaro la yirahdo waa xukunay, hadhowna sidii looga sii daayo meelihii? Mise waxaad ku talinaysaa in reerku weli talada qaataan oo ninkan ummadda la dhaafiyo Oo isaga iyo gabadhana laba qabri oo isku dhow laysaga garab qabo oo la duugo ilaa ay taa arkaan oo laysku garab duugo inayan ogolaan. Maxaad reer kula talinaysaa adigu? Fikrad noocee?
Aniga talada waxaan kusoo gabagabeynaya, walaasha qaali, ilaa maxkamadda isaga lasoo saaro, tiirka la geeyo, la toogto, qabriga loo kala weeciyo.
Aad iyo Okay, sidee u aragtaa dad baa lala qabtay hadda?
Taasaan ku talinaya.
Ninkan makhaayad buu wax ka cunay ee tuulo ku taalo. Meesha uu tegay weliba wax yar baa u dhinaa inuu galo meelihii xuduudada ahaa, waxaana loo waday meel ka mid ah Afrikadan. Dadkii waday ee lala qabtay iyaga dembi noocee ay yeelanayaan? Dadka weli ku talinaya in nin wax dilay oo ay arkaan inay bixiyaan si uu u badbaado, berrina dhibaato kale u geysto, iyagana maxaa kuwaas ku dhihi lahay dowladda ku samaysa?
Anigu kaa min 10 sanaa ku xukumi lahaa. Min 10 sano ayaan ku xukumi lahaa, sababtoo ah waa dilaa gargaaro weyn isagu, dilaagii buu gargaaray isagu.
Ma laga yaabaa kuwaa wada, ma kuu muuqataa kuwaa wada iyaga nafkoodu intay wax dileen inay ku badbaadeen oo ay sidaa darteed ninkan u caawinayeen?
Haddayna iyagu kusoo caanamaalin ino madaragtay kusoo guulaysan, isaga sheekadanba umay tilmaameen. Nadiifo.
Aad iyo aad. Maxaa gabagabadaada u dambaysa talaayo bixinaysaa dowladda? Maxaad ka bixinaysaa iyaga nafkooda, maadaama ay markay arkeen arrintu inay kululaatay? Ilaa waxaa la yidhi gaalka dilgarkiisana siiye. Markii horeeto wax kasta oo isku dayeen, markay arkeen xaalku inuu xumaaday, inay hawl galaan, hawshiina sidii la rabay u fuliyaan, iyaga nafkooda maxaad dhinacaas uga mahad celinaysaa ama ku leedahay?
Labaanu kala qaadaynaa. Shacabkan horta ayaanu marka hore u mahad celinaynaa. Dowladda lagu sheegay, Nadiife, waa shacabka.
Waa shacab, anigu waa ku bilaaba hadalkayga, sax.
Dowladda lagu sheegayo waa shacab, inta kale waa shakhsiyaad hogaaminaya shacabka. Marka awal mara Ilaahay baa mahadle, taaniyan waxaa mahadle shacabka iyo intii markaa hawshan ay khusaysay ee soo qabatay, iyaguna mahad gaaray dheh.
Aad iyo aad, because ninkan ma isleedahay sawirkiisa la shaaciyey wax badan buu saaciday? Sababtaa dadka hadda booli la wadaagay ciidankii meeshaa joogay, dadkii makhaayadii wax ka cunay ahaa baa garteen isla markiina. Markuu saa u baxay, moota weliba waday markaas isaga iyo ninka dadkan kale, markiiba sidaasaa lagu dabagalay. Ma ogtahay dadka ma isleedahay qof kasta oo dhib ku dhaco inuu yanqarinin qofkii dhibka u geystay keeno si uu ummadda Soomaaliyeed shacabka garab uga helo? Shacabkase inay awoodda koowaad oo wax walba nin kastoo danaystaa iska qaban karta, dalkoodana difaacan karta, qofkooda dulmana u hiilin karta inay yihiin, maku muuqataa? Mase aragta adigu?
Wallaahi horta ifaalaha way muuqataa haddaad sheegaysid, laanna waxaad dareemi kartaa qofu waalida oo ilmihiisii la dilay, haddii baxsad qofkii dilay uu kusii darsado, xumaantaa sii fogaanaysa. Laakiin haddii qofkii lasoo afjaro, laga yaabaa inuu qofkan cafiyaba uu diyadun ka qaato. Laakiin baxsadkaasi hadda wuu dhaawacnaa, wuxuu noqon lahaa dee Ilaahay baa og.
Hadda ninkaa reerku inay cafiyaan oo ma ka qaataan ma kula talin lahay?
May, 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 anigu kulama talinayo. Anigu meeshay gabadhu martay, xanuunkii ay martay, haddaba xanuun uu maray isaga laftarkiisu, gabacii buu ka maray.
Gacanna baa eber wallahi, intaaba hadduu la ordaayo. Bismi illaahi raxmaan.
Ha, gacan buu imikaba baaba'day.
Laakiin gacantiisa gacan la daweynayo u eg tahay, gacantiisu gacan la daweynayo u eg tahay.
Ha, waa u egtahay gacan la daweynayay.
Gacan la daweynayo.
Laba saddex la daweynaya waa u egtahay.
Gacan galkii ka dhacay la daweeyey, hadda adu malaysaba inay bogsanayso.
Wuu ka dhammaaday, galkiiba ka dhammaaday. Waa dareemaysaa ilaa xaggan ilaa xusulka hoostiisa intaa dhan way soo, wixii xusulka ka hooseeya o dhan way soo way muuqataa, Nadiifo.
Gal dhaceen.
Marka haddii diyada ay qaataan, reerkii sumcad xumay u tahay.
Because hadday daya qaataan, ninkanu weli adduunkuu joogaa, dhiiggina wuu qabaa, dad kalena wuu sii halaagaya, soo ma?
Wuu sii halaagayaa. Marka xitaa waxaan maqlayay saa daraa toleed inaa la yidhi madaxayga labo mag laba diyo u qaata, Ilaahay dankii 10
Wax aan la isku dayin male intii oo arrintaas socoto, waxaan la isku dayin male.
Inta arrintani socotaa.
Aad iyo aad.
Marka si loo soo afjaro, haddii kale hooyo kale uu wax gaadhsiinayaa beri qofkan.
Aad iyo aad. Marka shacabku waxa weye waa awoodda koowaad inay marka isku xir la yimaadaan.
Awoodda koowaad.
Dadka ka dhex faa'iideysta ee markii wax dhacaan ee ka dhex faa'iideysta, iyaga maxaa talaya u diraysaa oo bulshada wanaaggu inuu xoogaysto ama isku xir inuu yimaado, ummaddu qof kasta oo dulmi geysta isku meel uga soo jeestaan, kasoo horjeeda oo isku daya inay ummadda kala diraan, ficil abuuraan, qabiil dhibaateeyaan, maxaa iyaga u diraysaa?
Waxaan u dirayaa iyaga ikhdiga xun iyo kala dilka way soo afjarmaysaa dhowaan, Nadiifo, sababta waa ififaale. Shacab Soomaaliyeed hadday saa u istaagaan, tii badda ha ku baraarugaan, tanna ha ku baraarugaan ina ay awoodda shacabku ay yihiin. Haddii dowladda 3 shay isku xigta lagu kaco oo baraha bulshada lagaga kaco oo shacabku ku kacaan, dowladdu khaladka way saxaysaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ku boorinayaa shacabow, shacabow, maanta dawdihin dariiqaad haysatiin ka leexinaan lehay, dabada qabsada.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad
Haye walaasha, haye walaasha qaale, hay hay hay.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Maasha Allah, maasha Allah. Horta waa ujeedaan awoodda ugu badan maaragtay aynu haysano maanta ee wax ku difaaci karaa waxa weeye waa shacabka, waa innaga carabkeena iyo afkeena. Qofkii soo wacay walaal intuu ku jiray aan waqtiga helin baan waqti siinaynaa.
Halo.
Haye, soo dhawow, waa ku jirtay soo maha? Barnaamijka waa la socotay?
Waa la socday si fiican.
Ku soco. Marka wiilka su-aalahan weydiinayay, sida aad u aragto qabashada ninkan, sababta keentay, shacabka nafkiisa iyo innagan. Adigu waxaad ka mid ahayd maalintii, waxaan u malaynaa, mise kama waa ila joogtay maalintii baan u malaynaa.
Waa kula joogay, haa.
Dadkii aada u ololeeyey oo maaragta gabadhaas dhibaatadeeda ay taabatay, waxaasoo dhan adoo fiirinaysa, ku soco. Marka adigu maaga ku agaya ku dhagaysanayna anii shacab. Barnaamijka inoo share gareeya please. Barnaamijka like-ta saara. Like-ta waxay inaga muujinaysaa in meelo kale laga arko oo fikrado badan aynu helno. Please share gareeya walaalayaal, meeshaad leedaha ku share gareeya. Ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maqalku ma fiican yahay?
Haa, waa fiican yahay. Ani koley waa ku maqlaa. Dadka ma si fiican ma maqashiin idinka? Soo qora haa ama maya. Aniga si fiican aan u maqlaa.
Haa, bes haddaa adii maqasho, dadkuna way maqlayaan. Horta waan salaamaya dhammaan dadka meesha ku jira.
Kaa qaadnaa.
Waxaan kaloo ka hadlay, aad waxaan ugu faraxsanahay in gacan ku dhiiglihii lasoo qabtay oo maanta gacanta amniga ku jiro.
Maasha Allah.
Dad badan baan waxaan ka cabsi qabaa anigu, dad badan baan aragnaa iyagoo lasoo qabtay, laakiin sharcigooda meesha lagu mariyo ma aragno. Inaan aragno sida aan gabadha dhibaataday maraysa u arkayno, u daawanayno, inaan isagana dhibaatadiisa u daawano wey. Ciqaabtiisa marka la marinayo waa ina shacabku proof la tuso in ninkii gabadhii dhibaateeyey iyo caruurtii yaryarkaa iyo dadkii iyo hadduu rabo kuwo kaloo kasii horreeyey soo dhibaateeyey, waa inaan horta sida hadda arrimihiisa ula soconno inaan ula soconno. Iska aamus waxa daaha dabadiisa la geliyo iyo wax fuuste lagu gembiyo iyo waxaas waa wax ina rogay weye. Waa inaan dhibaatadu dhammaan mayso ilaa iyo sharciga la mariyo. Qof kasta wuxuu mudan yahay la marsiiyo iyo wuxuu xaq u leeyahay. Dhibaatadu horta ina dayn mayso. Si dhibaatadu inoo dayso waa inay kuwo badan indhahoodu arkaan meeshuu ninkaasu maray.
Hadalkaagaasaan kaa dhex galay, waa runta, because marka isagu intuu hadda baxsadka ku jiray intaasoo dhacdaa dhacday, kuwa la qabtay iyo kuwa sameeyeba. Marka waa runtahayo, waxa weeye waa la isku dayashaad u moodaa inay muuqato aad la isugu dayanayo. Ku soco.
Sababtay tahay waxaa la yidhi qof kasta oo dhibka ku dhib sameeya dhib hore buu ku badbaaday, ma aha kii ugu horreysay. Marka dhibabka isaga dhibka u tusno dadka, qofkii dhibaatada geystay iyo kii caawiyey iyo kii kalkaalka ahaa. Fiiri, qofku inuu qofkii dhibka geystay dambiilihii caawiyo oo waxay la mid tahay asaga oo nafo badan halistii kusii in halis kusii jiraan oo cabsidu sii badato. Qofka fiiri, qofba hadda adiga dhib kugu dhacay, dadkii dhibka meeshan emergency teleefonkii baa qof kaa qaatay, aad emergencyga ku wacan lahayd, qofkaas wuu caawiyey, qofkii dhibkiibu kugu sii badiyey, soo maaha? Hadduu qofku siduu u xiriiri lahaa ka hor istaago, hadduu qofku sidii loo caawin lahaa ka hor istaago, qofkii la caawin lahaa inaad hor istaagtid iyo qofkii wax dilay inaad garab istaagtid, waa dembiye waaweyn. Marka kuwaas dembiyada galayna laftigood waa inay ciqaab maraan si aan loo helin Soomaali uga waantowdo qof dembi galay. Soomaali waxaan u sheegaya, qof qof dilay, qof qof xaday, qof qof dhacay, qof qof wax sameeyey, adiga waxba kuu tari mayo. Waxba ha ka sugin, halaag baa la socda. Xaqa horgee. Haddaad dhashay, hadduu kula dhashay, xaqa garab istaag. Taas waxaan sheegay, waxaa ugu mahadcelinaa dadkii soo qabtay ee garab ka geystay. Ummadda Soomaaliya waa wada askar haddii la askaraysto, waa wada askar.
Wallahi waa Sirdoon dee, ha, wallahi waa sirdoon. Aniga hadda halkaa fadhiya oo sidaas miskiintaa iska ah baa Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ogaa inay xataa dowladda u malayn maayo inay ogtahay.
Africa oo dhan.
Marka qofku waa sirdoon, haddaad iska dhigto sirdoon baa noqonay, wallahi.
Fiiri. Fiiriha, maya, sirdoonba maa. Waxaa la yidhi airport-adii Africa oo dhan, Malaysia qaar baa report-yo dhigay baa la yidhi ninkaa in la qabto.
Waaba la sii wada ninka Africa loo wada, ka waran meel ka mid a? Bal adi ka waran.
Marka dadku waa wada askar. Askar haddaynaan wada askar noqono, dhibaatadu dhammaan mayso. Anaga wadankan aan joogno.
Adaa ku haysata wiilba, adaa ku haysata wiilba saaka iga qoslinahay. Wuxuu yidhi markii la dhahay waxaa loo soo wadaa meesha halkan oo ay imaan jireen dadka, maxay ahayd, ii sheeg
Malaysia.
Malaysia. Kow waxaan ahaa kuliya Malaysia joogaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Kow waxaan ahaa buu yidhi booliiska intaasoo sawir intaan qaadu dhah baan meel walba ugu geeyu dhah, of meel station oo aanan sawirkiisa geyn ma jirtuu dhah. Ka waraadi. Marka waa ku jiraan dadka dhalinyaradu markay istaagto xoog bay leedahay.
Damiirkaa shaqaalaysiiyey.
Ah, ka war
Shaqaalaysatay ma leh.
Cid shaqaalima kulli Britainku ilaa lacag waaye. Intaasoo warqadood wuxuu yidhi isagoo xataa xafiis ka shaqaynaya, isagoo meel airport meel buu ka shaqaynaya, isagoo wuxuu yidhi caadiya markay isguursade war wuxuu dhahay malaha 100 waa sawir waan geeyuu dhahay meel walba, way yaabeenuu dhahay.
Marka waxaan dadkii soo qabtay ee garabka geystay meel kasta ay joogaan oo isku day inay ninkaas si kasta oo loo heli karo u istaaga, ama qaluubta ku istaagtay, ama qalbi uga istaaga, ama gacan uga istaaga, ama lug uga istaaga, ama si kasta ay ahaato hadal ku garab istaagay, khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idinku bedelo. Sidaasaan laydinka rabaa.
Maxaa dardaaran u diraysaa ninkan adiga? Ma waxaad leedahay mar haddii lasoo qabtay ha lala xaalo, ilaa waa ognahay reerka culays baa saaran, makaqaata kan yeela, mise waxaad leedahay ninkan siduu gabadha iyo isaga waa inay israacaan, mise waxaad leedahay mar haddii la keenay ninka waa in mag laga qaato? Adiga maxay kula tahay haddii maanta lagu dhihi lahaa ninka de waa kan waa keenay, familkiina waa tahay, ma qaado, weliba intaa rabto sheego, laakiin qofkan dhinta ma soo noqonaya, isaga aynu xarigna ku xakunno, magna ka bixino, laakiin la dili, maxaad ku talin lahayd?
Horta Nadiife, horta waxa weye xaalka hadduusan adiga kula oolin go-aankiisa ma lihid.
Taladiisaa leedahay, laakiin haddaba taladiisaynu talaynu haddaba ku yeelano kusoo qabanay, moogtahay.
Aan qof dadka siinaa waxay tahay, horta wax kasta xukun bay leeyihin. Kitaabka Ilaahay baa wax walba xukumay. Wax allaaliya wixii shareecada Islaamka ku xukunto, ninkaas baan anigu si bood garaynayaa. Xaal laakiin xaal mastuur waxay ila tahay inay tahay haddii qofkaasoo kale wax la daysta. Fiiri, dhibaatada qaarna xaal baa laga geli karaa, qaarna lagama geli karo. Dhibaatadan oo kale anigu kole caqligayga, Ilaahay baa horta cadaalad tahay, laakiin xaal igama muuqdo, because ninkan wuxuu sameeyey ma ahayn wax bina wax Ilaahay mooyane aadana uusan samayn oon la qaadan karin bay ahay. Dab Ilaahay baa cadaabka iska leh, dabna isaga unba wax ku cadaaba. Bini wax aan weli xukunka Ilaahayna lagu darin, wax lagu xukumayna jirin ayuu ku xukumay gabadhaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa anigu ninkaas waalidku iyagaa ilmahooda gabadhaas macnihi madax banaan, laakiin sida aniga ila tahay arrintan oo kale yaa xaal laga geli. Arka warka gabadiis waxa weeye, arrintan ninkan waxaa sameeye waxaa laga geli kara maaha. Ciqaab buu marsiyey gabadha, ciqaab inuu maro weeye.
Arrintan marka kaba damay, su-aasha ugu dambaysa kusoo gabagabaynayso, maadaama aan ka baxayn waqtigaa dheeraaday, ma waxaad is leedahay dowladda ku ammaanan, mise waxaad is leedahay shacabka u kacay ee taladii ay ku lahaayeen ka geystay iyo waalidkoo dhegaystaa ku ammaanan? Yaad adigu dhihi lahayd maanta ma hadda koowaad yaad siin la Ilaahay ka sokow?
Ma hadda Ilaahay baa mid number one iskale. Midda xigta dee shacabkaa horta istaagay, shacabkaana afka qaylo furtay, shacabka dhiirigeliyey shacabka. Laakiin dowladda xoogga gacantii lagu soo qabtayna iyadana waqti bay gelisay, waan ugu mahad celinayna iyadana. Inaa mar kasta mogta qofka haddaan wanaagga loogu mahad celin, dee wanaag ma imaanayo. Dowladda iyo ciddii soo qabatayba waa ugu mahad celinaynaa. Shacabka damiirkooda dhaqaaqay ee kulligood xumaaday iyagana waa uga mahad celinaynaa. Shacab baa u istaagay, dowladda xataa shacab baa kiciyey. Dowladdu daaha waxaa laga yaabaa in sidaan inta arrintu kutirkuteen dhaafi lahayn, laakiin waa inay dhaqaaqdo dowladdu Oo dhaleecayn iyo ceebayn dusha loo saaro shacabka u saaray. Kabacdina de waa gilgisheen iyaguna, wayna xoogna way ka geysteen, de iyagana waa u mahad celinaynaa, moogta.
Aad baan kaaga mahad celinaya, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Insha Allah.
Mahadsan tahay, thank you so much. Okay, waa idin salaamaynaa asxaabay. Waan u mahad celinayaa labada qof ee barnaamij ka qayb qaadatay. Barnaamijku live waaye, meesha uu ka baxayo waa jikadii wax walba hays ee Nadiif Qaran. Qofta soo daynaysana waa walaashii Nadiif Qaran. Aniga naftaydu waxaan u mahad celinayaa dowladda nafteeda, because maadaama ay aragtay shacabkii inuu kacay oo ay aragtay wax badan oo xoga dee oo u qarsoonaydna inaan soo saaray, ilaa xogaanu ka haynay inta badan wararka qaarkood, xogta aanu keennay baa keentay inay dowladdu kacdo, oo ah meeshii laga qaaday, dadka ku lug lahaa, qof kasta oo mas-uul ahaa oo ku lug yeeshay oo banaanka la keenayna wuxuu isku dayay inuu maaragtay arrintan uu ka gilgisho. Taas marka waxay keentay wixii markii hore ay ka wareeganayeen inay sameeyaan, oo ah inay ilaa horaan u aragnay dad badan oo intay dhib geysteen familkoodii markii qofkii la waayay familkooda lasoo qabtay, oo sidaas arrintii markiiba ilaa qofka marka familkiisa la keeno waxa weeye meesha ciladu aaday ama meesha dhibku ka jiraa la aadaa. Meel kastana waa saa. Hadda markii wadamadan horu maray wax dhacaan oo gurigaaga ilaa inaguma keenay wax ka dhacaan, qofka u horeeya investigationka lagu sameeyo oo dabagalka lagu sameeyo oo inta badan su-aalaha ugu weyn la geliyo, waqtiga la geliyo, kaadida lagu dhajiyo, waxa weeye waa qofka markaa gurigaas ku nool ama qoyska ka mid ah. Taasaa marka fududaysa qofkii inuu ama dembiga yeesho ama uu ka badbaado. Marka waxaan leeyahay, maadaama aan xoogo badan ka keenay, iyagiina ay ka gilgisheen, waa horta waa ku ammaanaynaa. Laakiin weli aniga far baa ii taagan. Dad badan oo dulmi noocaasa loo geystaa jira. Waxaa jira wiil yar oo maaragtay 6 jir ahaa oo la kufsaday, oo sidaasoo kaleeto kan sida loo fakiyey loo fakiyey. Laba berina anaguna aan hadhadalay, maxay ahayd, dowladduna aanayba kaba hadlin, reerihii iyo dhalayna 2 maalin intay fadhiisteen ka dambe la waayey. Idinkaa marka cadaaladeeda laydinka rabaa. Kuwo kaloo badan baa jira sidanoo kalaa la rabaa inaad maaragtay usoo qabataan oo cadaaladda u garab istaagtaan tan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay shacabka iyo inaad ka baqdeen ceebo badan oo aad leedihin in banaanka la keeno inay fududaysay. Laakiin wax kastoo fududeeyey, annagu muhiimadaan lahayn oo aan rabna waxay ahayd inaad ama ka xumaada ama ku farxee, we don't care, inaad maaragtay soo qabataan oo hadalka iyaga uu mar noqdo mid la dhegaysto. Waan ku faraxsanahay intaasoo maaragtay maxay ahayd dhib baa dhacay oo aan ka hadalay, midii ugu koowaad ee wax laga qabtay inay noqoto qofkii aan rabnay lasoo qabto. Haddana waxaan codsanaynaa ninkan inaan xaal mastuur la gelin. Ninkan weli annagu dowladda iyo dadka weli xilka haya ee maanta markaanu banaanka keennay wax soo qabtay, weli cabsi baa naga haysa in haddii la xakumo dhinac kale lala aado. Ilaa dad badan oo weli meelahaas joogaanu annagu u arkin inay cadaalad yihiin. Runta in la sheegaa fiican. Dowladda, dadka dowladda noogu jira cadaaladu ma aragno. Taas marka waxaan leenahay oon ku celcelinaynaa shacabkana aan leeyahay, ishiinu ha ku furaato, ha ku jeedo ilaa xukunka aan rabno uu dhaco ama wax maaragtay lagu qanci karo dee diin iyo sida walaashay sheegtay lagu xukumi karo. Anigu inkastoon leeyahay waa in sharciga uu leeyahay oo dilkaa lagu xukumo, because haddii lagu xukumayo maxay ahayd diin, maalintii uu dhibkanu dhacay ama inta hadda annagoo iska qaylqaylinaynay oo meelaha ka hadlaynay iyo culimadu intay soo fadhiisato ka hadli lahayd. Weli culimo ka hadasha maana arkin oo aan ka ahayn Dalxo. Dalxa Allaha barakeeyo, Sheekh Dalxa Ilaahay ha xafidaan leeyahay, waana wax aakhiradiisa iyo adduunkiisa u yaal. Markhaantina waa ku nahay Dalxow inaad tahay ninka keliya ee maaragtay dhibka siduu yahay bulshadiisana la socda, wixii ka dhacana ka dhex hadla. Ilaahay ha ku barakeeyaan ku leeyahay. Ma ogi wax ka hadlay male. Marka waxaan leeyahay weli annagu waxaan rabnaa ninkaas wax badan buu ilfuriya haddii sida la rabo loo fuliyo oo ninkaanu dil buu istaahilahay la dilo. Ilaa diinta waa naqaanaa, inkastoonan maxkamada joogin, waxa weeye wax badan baa badbaadaya, because haddaba dad badan baa ku dayday, haddaba dad badan baa isku dayay ficilkuu sameeyey inay sameeyaan si ay u baxsadaan, si ay waxay rabaan u sameeyaan. Marka waxaan leeyahay arrintaas weli fari kama qodna faanoole. Reerka gabadhan kusoo gabagabaynayaa, waxaan leeyahay weli hawshu kow ma joogto. Ninkii waad aragtaan, waa lasoo qabtay. Berrina waxaa la keenayaa, sida la ii sheegay aan xogta ku hayo, Muqdishaa laga soo dejinaya haddaanba galabtaba la keenin. Ninkaas iyo gabadha waxa weye weli cadaaladeeda aanu idinku garab istaagnay. Keligiin ma lihidin, idinku gabadhaa dhasheen, Garteeda iyo maaragtay wixii aad ka qaadanaysa iyo sidaad wax u xukumayn waa iska leedihin, laakiin waxaanu rabnaa inaad, aabow, sidaan hore kuugu sheegay fideogaygii kan ka horreeyay aan ku sheegay, inaad u hiiliso midda kuu joogta iyo gabdhaha Soomaaliyeed, inaad noqoto aabbihii ugu horreeyey oo taariikhda noo gala oo gabar uu dhalay inta ama xamila ha ahaato ama yaraan ha ahaatee inta la dilay aan xeerin waxba, ee gabadhiisa sharcigu wixii u xukumaya keliya qaatay, inaad noqoto oo aabbahaas taariikhda galay oo aan weligayo xasuusnaano, weligayana hormuud usoo qaadano aada noo noqoto. Waa kaa codsanaya, nin wadaadana waa tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, laakiin waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxaan leeyahay dhalinyaroy, waxaan leeyahay dadka miidiyaha ku jira ee wanaagga garab istaagow, ogaada hadday wax kasta aynu sida ay tahay oo wanaaggaa ka fiirno, u garab istaagno, inaynu guulaysanayno. Dadka ka dhex faa'iidaysta oo iyagu wanaagga inuu guulaysto aan jeclayna, wanaagga inuu kala daato jecelna, waxaan leeyahay Allah ini soo hadeeyo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijku live buu ahaa, YouTube live halkan aad ka helaysaan. Ila socda insha Allahu tacaala. Iisoo duceeya, safar baan geli rabaa, in Ilaahay safarkaa ii fududeeyo. Idinkana waa inii soo duceynayaa. Fikraddiina ila soo wadaaga, barnaamijka inoo share gareeya, kusoo qora commentiga, like-tana saara, page-kaygana follow soo dhaha insha Allahu tacaala, si uu meesha uu joogo uga socdo. Hadda 27,000 baynu maraynaa, si uu meel kale usii gaaro isagana like-ta saara, YouTube-kana follow iyo like soo dhaha, barnaamijyadana la socda insha Allahu tacaala. Waa inii mahad celinaya intii soo gashay. Waxaan aada ugu mahad celinaya labada qof ee barnaamijka ka qayb qaatay ee soo wactamay. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr. Ilaahay dembigiina ha ku dhaafo, dembi waalidkiina Allah ku dhaafo. Dhibka iyo xumaanta iyo wanaagga sidaa uga shaqaynaysaan ajarkeeda Allah ini siiyo. Dhibka saa u necabtiina Ilaahay dhibka ha idinka hayo. Waxa weeye aan isu ducayna xagga iyo xagga baana waa inii ducaynaya, idinkuna iisoo duceeya. Love you guys, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan aad si u mahad celinaya iyagana dadka igu soo biiraya maalmahan ee aada iigu soo biiraya ee maaragtay greenka ka wada dhigaya meel walba. Thank you so much baan leeyahay. Waa walaashii Nadiif Qaran, waa jikada wax walba hays. Barnaamijkeenuna maanta wuxuu ahaa yaa sabab u ahaa in maaragta lasoo qabto ninkan, ma dowladda mise shacabka? Su-aalahaasoo dhan waa weydiiyey dadkii soo qabsaday, aniguna waan ka hadlay. Adiguna fikradaada haddaad gadaal ka daawato commentiga igula soo wadaag. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.